Maalmahan la hadal hayaa sidii ballantii hore ahayd qabashada tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Marka wuxuu ku saabsan yahay hadalkeyga. Dhammaan wasiirada dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedyada ayay ku socotaa qoraalkan. Wuxuu kaloo ku socdaa gobolka Banaadir, sidoo kale wuxuu ku socdaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaana ogeysiineynaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed GOOS iyo dhammaan xiriirada kale. Sidoo kale waxaan ogeysiineynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada maanta aan halkan u fadhino waa dib u dhigista tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Markaan arkay warmurtiyeedkii sagaalaad ee ka soo baxay kulankii Muqdisho ee ayidaadda soo jeedintii ahayd ka qaybgalka tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in lagu daro koox ka socota kuna cayaareysa magaca dowlad magaca gobolada waqooyi si uu u noqdo tartan dalka oo dhan ka dhacaya. Markaan arkay warmurtiyeedkii 10aad ee ka soo baxay Muqdisho, kulankii Muqdisho ee lagu iclaamiyey qabashada tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in la qabto bisha Diseembar sanad walba. Markaan arkay warmurtiyeedkii 11aad ee ugu dambeeyey ee ka soo baxay magaalada Baydhabo. Markaan arkay suurtagalnimada kulan aan ku ballannay dhammaan wasiirada dhalinyarada isboortiga heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta si aan isugu raacno goobta uu ka dhacayo tartanka. Warmurtiyeedada hore oo aan ku kulmaynay wasaaradaha iyo wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaa la iskula qaatay in Diseembar sanad walba uu dhaco. Kulankii ugu dambeeyey ee Baydhabo, laakiin goobta uu ka dhacayo lama sheegin, waxaana xigay kulan lagu iclaaminayo meesha uu ka dhici doono. Markaan arkay xowliga horumarka isboortiga Soomaaliyeed aan ka sameynay, gaar ahaan kubadda cagta, anigoo aada u dareensan hanka ay u qabaan dhammaan bahda isboortiga, gaar ahaan bahda kubadda cagta gudaha iyo dibadda, da'yarta ciyaaryahanadeenna, anoo og dadaalka ay wado dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga heer federaal, heer dowlad goboleedyo iyo gobolka Banaadir, GOOS, guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirada isboortiga Soomaaliyeed oo isku duuban dhinaca horumarinta Soomaaliyeed, in aan ka gudubnay heerkuu taagnaan jiray shalay isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan dareensanahay xilliga iyo waqtiga lagu ballamay qabashada tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo u baahan kulan aan ka wada yeelano dhammaan wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo aan ka kaashanayno dhinaca farsamada qabashada tartanka si loo iclaamiyo waqtiga kama dambaysta ah ee la qaban doono tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu ballansanaa bisha Diseembar sanad walba in uu dhaco, si loo iclaamiyo mar kale qabashada tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir goobta uu ka dhici doono. Anigoo dadaal dheer ama guud ahaan annagoo dadaal dheer ugu jirna in mar kale ay Soomaaliya Ay dib u soo ceshato bahweynta isboortiga guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, annagoo dadaal ugu wada jirna in mar kale dib loogu cayaaro tuulada cayaaraha Soomaaliya, Stadium Muqdisho, oo uu bilaaban doono dayactirka wejigii labaad oo ay baahi weyn u qabaan dhammaan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed, heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir, goos xiriirada ciyaartooyda qurbaha nooga imaanaya iyo ciyaartooyda kale ee heer qaaradeed oo aan sugayno. Annagoo ogsoon Soomaaliya dadaal dheer inay ugu jirto 28 sano kadib in ay dib u soo ceshato in gurigeeda lagula cayaaro cayaaraha heer caalami, marka aan dhahayo heer qaaradeed, iyo u dayactirka ciyaartooydeenna heerarka kala u diyaarinta ciyaartooydeenna heerarka kala duwan ee isboortiga ama qaybihiisa kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed in ay nooga qayb galaan heerka caalami tartamada ka dhacaya. Markaan la tashaday wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, wareegtadan maanta waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in qabashada tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir la tashi iyo diyaar garow iyo dayactir kadib in aan dib uga dhignay bishan Disembar qabashadiisii sanadkan 2018-ka, iyadoo kulamadaas kadib aan ku aadin doono qabashada tartanka bisha Abriil ee sanadka 2019-ka, haddii uu Allaha awoodda leh ogolaado. Gabagabadii, mahadnaq, hambalyeyn iyo ammaan waxaa naga mudan: Kow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaana uga mahad celinaynaa ka saaridda Istaadiyo Muqdisho ciidamada muddada dheer deganaa iyo u diyaarinta dayactir tuulada cayaaraha Soomaaliyeed ee Istaadiyo Muqdisho, kaasoo qeyb ka noqon doona barnaamijka qaran ee isxilqaan ee uu horseedku ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labo, waxaan u hambalyeynayaa doorashooyinkii xiriirka ciyaaraha fudud iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo sidii wax kabeddelka loogu sameeyey isboortiga Soomaaliyeed in uu noqdo mid loo wada dhan yahay, looguna qaybiyey dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir taageerada ay ka helaan heer qaaradeed iyo heer caalami si loo wada gaarsiiyo resource sharing, iyadoo heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay soo buuxiyeen kaalintii looga baahnaa si loo wada shaqeeyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, loona helo adeegyada horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan ammaan iyo bogaadin u diraynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee da'yarta ciyaartooydeenna Soomaaliyeed oo ku nool dhammaan geyiga Soomaaliyeed, marka aan leeyahay waa Lowyacaddo ilaa Raaskambooni, iyo ciyaartooydeenna da'da yar ee ku nool qurbaha, hankooda iyo himiladooda, guulaha ay kasoo hoyeen hiwaayadooda isboorti ee dhinac kasta ee ay magaca qaranka Soomaaliyeed loo ay ugu ciyaaraan ama ay ku matalaan ciyaari hore aan dalka uga dhici jirin iyo kuwo hadda ay qayb ka yihiin in ay ku matalaan, ay ka qayb ka qaataan kuna matalaan jiritaanka matalaadaas oo ah mid meel walba haddeer kasoo muuqato tartamada heer caalam ee lagu qabto oo aada wada ogtihiin wiilasheenna iyo gabdhaheenna. Waxaan soo dhaweynayaa in Soomaaliya lagu qabto ciyaaro saaxiibtinimo ee kubadda cagta heer wadamada Bariga Africa sanadka 2019-ka in Soomaaliya lagu qabto si loo soo celiyo in ay gurigeedii ku martigeliso Soomaaliya ciyaaraha isboorti heer qaaradeed iyo heer caalami, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaan u mahad celinayaa xukuumad ahaan Wasaarad ahaan, guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed ahaan, xiriirada Soomaaliyeed ee isboortiga, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo 29 28kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya u ahayd guri laguna qaban jiray doorashooyinkii, tababaradii ay bixinayeen macalimiinta ajaaniibta ee kala duwanaa ee isboortiga iyo tartanada heer qaaradood iyo heer caalami, aan cod dheer ku wada dhahayno kuna dhahayo maanta mahadsanidiin walaalaheen reer Jabuuti oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga dalka Jabuuti, Guddiga Olombikada dalka Jabuuti, xiriirada isboortiga dalka Jabuuti iyo gaar ahaan xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti oo dadaal dheer nala maray. Waxaana uga mahad celinaynaa imaashihii doorashadiisa ugu horreeyey ee Mudane Axmed Axmed uu dalka u imaaday oo ah hadda noogu yahay safiir. Waxaan mar kale mahadsanid leeyahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hiilka walaalnimo ee dowladda iyo dadka reer Jabuuti ee ay Soomaaliya u tareen oo aan ka daalista lahayn. Jazaakum Allahu khayran in sha Allah, wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin. Haddii su-aalo aan qabto.
Wariyaasha waay.
Maamul goboleedyada waxaa lagu siiyey kooxda matali doonta goboladaasi ka qaybgelaysaa.
Waa kugu celinaa su-aal. War murtiyeedkana waa ku caddahay, koobiyaalna waa la idin siinayaa steeshinada aad ka socotaan oo dhan, telefishinka qaranka ugu horeeyo. Su-aashan waxaa lagu iclaamiyey kulankii sagaalaad oo aan yeelanay wasiirada dowlad goboleedyada oo ka dhacay Muqdisho. Fikir ahaan aniga soo jeediyey, wayna igu raaceen in isboortiga Soomaaliyeed oo noqdo dalka oo dhan sidii tartanka 18-ka gobol u ahaan jiray, maadaama isbedelkan federaalka uu keenay in dowlad goboleedyo iyo gobolka Banaadir, haddana geyiga Soomaaliyeed waa isla 18-kii. Baarlamaankaa lagu xulay, dowladdaa lagu fadhiyaa. Maxaa diidaya haddii ergooyin gobolada waqooyi halkan imaanayaan? Maxaa diidaya haddii ay qayb ka yihiin matalaada siyaasadeed, haddii ay qayb ka yihiin shaqaalaha dowladda, in ay qayb ka noqdaan tartanka cayaaraha dalka, maadaama uu yahay tartanka cayaaraha dalka oo horena u dhici jiray? Taas waxaana aad iyo aada uga mahad celinayaa wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba inay ogolaadeen. Waxay u baahan tahay diyaarin, waxay u baahan tahay la tashi, in koox samaysanto. Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya awood uma laha in ay kooxdaasi maalgeliso, hayso, laakiin xubnaha siyaasadda ugu jira, oday dhaqameedyada iyo bulshaweynta kasoo jeeda iyo golaha dhalinyarada qaranka oo ay maanta xubin ka yihiin, dhammaantood waa u bandhignay. La tashi kale u baahan tahay, dib baana kasoo sheegaynaa. Kulanka soo socdo ayaana lagu iclaamin doonaa inay sidoodii kusii socdaan iyo inay kasoo